Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay wakhtiga suurtagalka ah ee dib loo bilaabi karo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Warkaasi war kaloo la xiriira Somaliland waxay ka hortimid qorshaha dowladda shalay ee shaacisay ah in anyaxa laga buufinayo gobolada dalka oo ay ku jiraan deegaanada Somaliland. Cabduqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya wararkaas oo dhan.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha la yidhahdo Dulles International Airport ee waqooyiga la yidhahdo gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ka degay diyaarad siday qayb ka mid ah dadashada laga qaaday magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo haysta dhalashada wadamada Mareykanka, Canada iyo qayb ka mid ah Yurub. Dadkaasi oo Soomaali ah balse haysta dhalashada dalal kale ayaa Soomaaliya waxaa loo qaaday sabab la xiriira cudurka COVID-19 oo loo joojiyey duulumaadyada Soomaaliya. Diyaaradahaas ayaa ahayd ama diyaaradahaas ayaa ahayd mid gaar ah, waxaana weli xayiraad ay saaran tahay duulimaadyada Soomaaliya oo dowladda ay joojisay xakameynta faafinta cudurka safmareynka ah ee COVID-19. Dad badan ayaa isweydiinaya maadaama muwaadiniinta wadamada u dhashay dalal kale ee kusugan gudaha Soomaaliya la daadgureynayo sababaha ama xilliga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto duulimaadyada caalamiga ah ee markaasi dalka ka baxayay iyo weliba kuwa imaanayay. Maarey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Saacid Cabdi Celiy, ayaa sheegay inay jecel yihiin inay duulimaadyada furaan, balse ay ku xiran tahay xaaladaha cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay socdaan dadaalo adduunka ka socda oo la xiriira ka hortaga caabuqa COVID-19, ha yeeshee suurtagalnimada ay tahay in garoonka la furo bisha Juulaay ee sanadkan, islamarkaana dadka kasoo degaya garoonka ay awood u yeeshaan in markaasi baaritaano lagu sameeya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xayiran qaar ka mid a wadamada caalamka, haba u dhowaatay wadamada Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo jecel inay dalkooda Soomaaliya ee hooyo dib ugu soo laabataan, ha yeeshee saameyn ballaare ay ku yeesheen duulimaadyada caalamiga ah oo dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira COVID-19 ee u joojisay. Dhinaca kale ee dowladda Soomaaliya shalay waxa ay shaacisay ama lagu wareejiyay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka, kuwaas oo loogu talagalay in ayaxa lagu buufiyo islamarkaana loogu buufiyo deegaanada dowlad goboleedyada oo Somaliland ay ka mid tahay. Ha yeeshee waxaa arrintaas ka hortimid Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid gooni ah oo isku filan, islamarkaana deeqaha iyo taageerada caalamka aan loo soo marsiin karin aynan ka rabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in agar dhowr jeer kasoo degay dekada Berbera oo ay hay-adda FAO ee u waday dowladda Soomaaliya ee canshuur dhaaf u sameeyeen, ha yeeshee dowladda Soomaaliya siduu hadalka u dhigay ay caadeysatay in waxyaabaha loogu talagalo Soomaaliya ay isku sawiraan.
Saxaafadda ka helay inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaay, laakiin ayna anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa haddaana wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ee ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, ee la farsamo looga soo u taagan u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisa ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan hay-adaha.
Si kastaba ah, Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay hore u diiday waxyaaba markaasi loo soo marsiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee go-aankan maanta kasoo baxay Somaliland ilaa iyo hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kama jawaabin.
Qaybaha dambe wararkeenaan soo gaarnay. Axmed Madoobe waxa uu amray in la xiro dhammaanba masaajida ku yaala Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan degdega la qaatay culimada iyo imaamyada masaajida ku yaala Kismaayo ee Jubbada Hoose, isagoo kala hadlay dhibaatada ama khatarta ka dhalan karta xanuunkan haddii dadku ay sii dhexgalaan. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu culimadu faray dhammaanba in la xiro masaajida ku yaala guud ahaanba deegaanada Jubbaland si looga hortago faafitaanka cudurka safmareynka. Shacabka ku nool deegaanada maamulkaas ayuu ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeediyey si loo badbaadiyo loona yareeyo khatarta cudurkan, islamarkaana maamulkiisu farabaan ku hayo. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee xanuunka laga diiwaangeliyay. Deegaano kamida maamulkaasi Jubbaland waxaa laga diiwaangeliyay kiisaska COVID-19, Waxaana ilaa hadda ay marayaan oo tirada Jubbaland keliya ay ku kooban tahay 58 ruux oo ku nool deegaanada maamulkaasi. Puntlandna aan eego dhankooda, ayna maanta waxay soo bandhigeen kiisas cusub oo xanuunka COVID-19 deegaanada laga diiwaan geliyey. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada dadkii laga shakisanaa ee xanuunka COVID-19 balse la baaray, kuwaasoo wasaaraddu maanta ay soo bandhigtay. Qoraal kasoo baxay guddiga wacyigelinta ee xakameynta coronavirus u qaabilsanaa Puntland waxay sheegeen in la baaray 40, waa in la baaray 24 qof, balse cudurka laga helay 14 ruux oo 11 ka mid a waa rag, inta kalena waa dumar. Guddigu waxay sheegeen in dadka laga helay COVID-19 ay kala joogaan gobolka Nugaal, Mudug iyo waa gobolka Karkaar oo ah saddexda gobol ay kala joogaan, sida warbixinta lagu sheegay. Ugu dambeyn guddigu waxay sheegeen in tirada guud ah xaaladda COVID-19 ee Puntland laga diiwaangeliyey ay markan kor u dhaafayso 125 qof, halka shan qofna ay marayso geerida COVID-19 ee Puntland. Tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19 ee Puntland ayaa ah mid aada u sii kordhaysa. Istanbul aan eego. Waxaa goor dhabeed garoonka diyaaradaha Istanbul kasoo kacday diyaarad siday diyaarad qaas ah uu siday wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu wehelinayo gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano kamid a labada gole, kuwaas oo dhowrkii bili ugu dambeeyey ku go-doonsanaa dalka Turkiga kadib markii xanuunkan adduunyada o dhan uu saameeyey. Mas-uuliyiintan ayaa kamid ah dadkii ku goodoonsanaa dalkaasi Turkiga bil ka hor markii adduunyada oo dhanba uu la hakiyay duulimaadyada kadib markii cudurka safmareenka COVID-19 uu ka dilaacay dalkaasi China, kaasoo saameyn ku yeeshay dhammaanba wadamada caalamka oo Soomaaliya qeyba ka ahayd oo la joojiyay duulimaadyada caalamiga ah. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ku sugnaa dalka Turkiga intuu fasaxu ku jiray baarlamaanka labada aqal, waxaana jirtay warqada ay soo saareen ku saabsan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Inkastoo fasaxa xildhibaanada baarlamaanka waqtigooda mar uu idlaaday oo ahaa bishan waa bishan May ka hor inuu furmo kalfadhiyada baarlamaanka, laakiin sababo la xiriira cudurka coronavirus ayuu dib kaga dhacay furitaanka kalfadhiga. Waxaa lagu wadaasa in marka ay Muqdisho kusoo laabtaan xubnahan baarlamaanka hogaaminaya in dib u bilaabaan kulamada baarlamaanka. Waqtiga u haray xildhibaanada baarlamaanka ayaana ah wax ka yar 6 bilood baarlamaanka 10aad ee dalka oo dhan, waxaana 60 bil ka hartay muddo xiloodkooda oo bil kamid ay sii baxday, 5 bil un ay soo hareyso, ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan oo ku saabsan jihaynta doorashada dalka, nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo in la isku raaco guud ahaanba dalka in sanadkan ay ka dhici karto doorasho iyo in fursad kaloo dheeraada la siin doono dowladda. Xubnahan ayaa la aaminsanya markay kusoo laabtaan Muqdisho oo ay dib u bilaabi doonaan fadhiyada baarlamaanka, shaqada ugu horeysana laga sugayna ay tahay doorashada Soomaaliya. Maanta waxay ku beegan tahay SYL, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo magaalada caasimada ee Muqdishona aysan ka dhicin munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalintaasi sababo ku aadan xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhalinyarada u diray fariin ku saabsan sanad guurida 77aad ee aasaaska golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kaasoo horseed u ah xornimada dalka maanta aynu harsanayno. Madaxweynaha oo khudbad qaadatay 10 daqiiqa u jeedinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu kaga hadlay dhinacyo badan. Marka hore waxa uu sheegay in fursadda ugu badan dowladiisu sanadkan ay siisay dhalinyarada, isagoo sheegay inay hogaaminayaan hogaanka ciidanka iyo sidoo kalena fursadaha ugu badan ay ka dhex muuqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay maanta hogaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna. Hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah oo firfircoon, kuwaas oo isbeddel muuqda ama la taaban karo ku sameeyey shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida, shaqo iyo niyad ahaanba. Waxaa xaqiiq ah in dowladdu ay dhaxashay xanaan dhaqaale oo aada u hooseeya, deymo tiro badan oo culays ku hayay horumarka dalkeenna, xaalad aad iyo aad u adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaataysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo xarumo qaxooti. Waxaa dowladdu xoog saartay soo celinta adeegga aasaasiga ah oo maqan, la dagaalanka musuq maasuq baahsan oo curyaamiyey soo kabashada dalka. Dhammaan arrimahaas oo caqabad ku ahaa rajada dhallinyarada iyo qorshayaasha awoodsiintooda Ayaa dowladdu ka howlgashay oo ku guulaysatay inay wax badan ka qabato. Waxaa xusid mudan inaan dib u yagleelnay hannaan maaliyadeed oo hufan, daah furan, kana caagan musuqmaasuqii baahsanaa ee jiray, kaasoo sababay inuu kor u kaco dakhligii dalka iyo kalsoonidii caalamka ay ku qabeen hannaanka maaliyaddeenna.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday sababaha maanta loo xus waayey aasaaska dhalinyarada ee 77 sano, waa 77 sano ay kasoo wareegatay asaaskooda. Madaxweynaha ayaana sheegay sababta ugu weyn ee maanta Muqdisho u dhici weysayna munaasabadaas ay tahay xanuunka COVID-19.
Maanta waxay ahayd inaan dabaaldegyo waaweyn ku maamusno taariikhdeenna dahabiga ah, balse duruufaha uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa naga hakiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhallinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku faanay in dowladiisu ay wax badan ka qabatay cabashada dhanka dhalinyarada, isagoo sheegay in dowladiisu muddadii 3da sano ahayd ay shaqaynaysay ay ku guuleysatay dhalinyaro badan oo ku xanibnaa dalka dibadiisa, kuwo xabsiyo ku jira iyo weliba kuwo kale ku dacdareysnaa caalamka oo dhanba ay dib ugu soo celisay gudaha dalka.
Muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii hortaagnaa dalkeenna oo aanu jabinay darbigii cunaqabateynka dhaqaale eena saarnaa muddo 30 sano ah, si dalkeenna looga dulqaado deemankii faraha badnaa, taasoo ififaalo wanaagsan u ah mustaqbalka dhallinyarada dalkeenna, maadaama ay horseedayso kobaca maalgashiga iyo fursadaha shaqo. Sidoo kale, dowladdu waxay ku guulaysatay inay dalka ku soo celiso boqolaalo dhallinyaro ah oo ku dhibaataysnaa xabsiyada shisheeye, iyagoo maanta si sharaf iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u degsan qorshe 5 sannadooda oo tilmaamaya meeshii aan shalay ka nimid, heerka maanta aan marayno ama aan joogno, higsigeenna berri iyo himilada aan doonayno inaan gaarsiino shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hubaala dhalinyarada.
Haddaba, iyadoo sidaas ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya uu ku faanay in fursadaha ugu badan dowladiisu ay siisay dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa dhanka kalese weli waxaa muuqata in dhalinyaradu ay ka cabanayaan shaqo la-aan baahsan, dayac ku haysta caasimadda. Sidoo kale dhalinyarada ayaa sheegaya in ay weli ka helin fursadihii ay u baahnaayeen dowladda federaalka. Maxamed Bootaan ayaa eegaya warbixintan.
Waxa soo barto ama yuusan soo baran, qofka dhalinyarada heerkeeda marka uu taagan yahay, waddada uu ku fikiro waxay tahay inuu shaqo helo, uu ku maareeyo noloshiisa iyo sidoo kale waalidkiisa haddii uu nool yahay. U qabsoomidaasi kadib waxa uu tallaabaa laamaha kale ee nolosha. Iyadoo mas-uuliyiinta marka ay soo korayaan ama ay daneynayaan gelidda iridda jagada madaxtinimo, waxay ku xoojiyaan afkooda waaqiciga jira oo ah in dhalinyarada badankooda shaqo la'aan ay haysato, uu wax ka bedeli doono xilka madaxtinimo haddii uu ku guuleysto. Haddii uu dhawoodo inuu xaqiijiyay heerka madaxweynenimo ama mas-uulnimo, wax kama qabto caqabadihii uu sheegayay. Dhalinyaro badan ayaa shaqo la'aan ku haysata Muqdisho iyo gobollada dalka. Ku tallaalanaanta qalbigooda inay shaqaystaan ayaa aad u sareyso. Dowlad kasta waxay gacan qabataa dhalinyaradeeda. Waxay kuu sheegayaan dhalinyarada dalka siday u jecel yihiin in shaqo abuur loo sameeyo oo dowladda fursad shaqo ay u abuurto, laakiin dowladda ayaa laga haynin hadal iyo ficil toona. Xasan Cumar Xasan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool Muqdisho. Wuxuu ka waramayaa muhiimadda shaqada ee uu leedahay inuu helo.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Xasan Cumar Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta oo saameysay, shaqo la'aan oo ka dhacay dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay shaqo noo yeesho dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dadka aan shaqaysan karin inay shaqo u yeesho aan ka codsanaya. Aniga haddeertaan waxaa isku mashquulaya sidii shaqo la'aan u dhacday, sidii arji iyo waxaas inaa qoro iyo buwaagta inaa oo iska akhristo aad isku mashquuliyaa.
Halgankii 13-ka dhalinyaro oo gumaystihii kaga qaadeen dalka waxaa laga joogaa 77 sano.
15-ka Mey waa xilligii ay hana qaadeen, maanta ayay ku beegan tahay. Waxaa mas-uul walba afka uu ku tirtaa ka sheekeynta xaaladahaasi oo wax fiican, wuxuuna u gudbaa dhalinyarada kale ee marxaladda nool, asigoona iska indhatira dhibaatada haysata oo ugu horeyso shaqo la'aanta. Maxamed Cabduqaadir wuxuu ka dalbanayaa dowladda in shaqo abuur ay u sameyso dhalinyarada uu asiga uu ka mid yahay.
Magacaygu waa Maxamed Qaadir, waxaan deganaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan marka shaqo la'aan dadka qaarkood, macnaha aniga shaqo la'aan nahay. Dhalinyarada marka inay shaqo noo abuuraan oo dowladda inay shaqo noo abuuraan, waa shaqaysta oo intii wax
Hooye Shamso waxay haysataa saddex dhalinyaro oo aan shaqaynin. Waxay codsanaysaa dowladda in shaqo ay u abuurto dhalinyarada oo laga daayo shaqada qabiilka la isku siiyo.
Magaceygiisha Maxamed Daahir Allah. Waxaa rabaa, waxaa ku codsahaa dowladda dhalinyaradan shaqo la'aanta e intay waxbarashadii wax soo barteen haddana shaqo la'aan ku dhacdi, magaaladii dhan saa noqotay. Waxaa ku codsayaynaa dhalinyarada inaa shaqo abuur la siiyo, shaqo la siiyo, inaa shaqaystaan aan rabnaa.
Adi meeqa dhalinyara ku joogto?
Aniga saddex ii joogto.
Heerka shaqada ma gaarin?
Heerka shaqada waa taagan yihiin, shaqo la'aanaa jirto, wax la qabahay male. Maamooyinkii iyo adoogii ilmihii waa iska hor imaadeen, wax shaqo ee la qabahayo male, waa la is hortaagan yahay. Marka dhalinyaradii waxaa waaye ani inaa shaqo liisiyaa rabaa, shaqo abuur inaa loo sameeyo, inaa shaqo loo yeelo, meel shaqo eh inaa shaqo u socotaa rabaan, shaqo lasiiyaa rabaa. Qabiil qabiil ma la rabo, qabiil qabiilka inaa laga dhaafaa rabnaa, si daacadnimo shaqa noola siiyo dhalinyartayno.
15-ka Mey oo maanta ku beegneed ayaa laga xusin guud ahaan dalka, waxaana dhalinyarada badankooda ay wajahaan xaalad naftooda ay khatar ku geliyaan si ay shaqo u helaan.
Waa mahadsan tahay Bootaan. Wararka la xiriira 15-ka May, maalinta dhalinyarada, halkaas ayaan kaga gudbina. Ugu dambeyn dhegeystayaal, WHO na waxa ay ka digaysaa in Afrika xanuunkan uu ka dili karo waa 250 milyan oo qof haddii aan la xakameyn, sida WHO warbixintan ay ku sheegtay viruskan Afrika oo dhanba. Cilmi baarayaal ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in 250 milyan oo qof oo ku nool qaaradda Afrika in sanadkan gudahooda uu ku dhici karo viruska coronavirus, kuwaasoo qaarkood kala barna dhiman kara, sida daraasada lagu sheegay. Daraasadan ay sameeyeen khubaro kamid ah hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in dad gaaraya 150,000 ilaa iyo 190,000 oo qof uu cudurkan uu dili karo gudaha qaaradda Africa. Cilmi baarayaasha waxay sheegeen in 5.5 milyan oo ku nool qaaradda Afrika ay u baahiyiin caafimaad deg dega, maadaama xarumaha caafimaad ee ka jira Afrika badankood yihiin kuwo aysan maareyn karin awoodda xanuunkan. Viruska corona ayaa si xooli ah ugu sii baahaya qaaradda Afrika, waxaana hadda welwal badan laga muujinayaa in wadamo badan oo ay ku jiraan South Sudan, Koonfurta Sudan, kuwaasoo viruskani hadda si baan u haleelay, iyo Soomaaliya oo kaalinta dhexe kasoo muuqata.